Musiibada qaranka Soomaalida galaaftay qaybta ugu ballaaran ayaa sababteeda loo aaneeyaa in unugeeda uu ka soo jeedo shan arrimood oo isbiirsaday, kuwaas oo kala ah: qabyaalad la dhoodhoobay, habdhaqanka geeleyda, dastuur la'aan, tirakoob la'aan, sadbursi iyo cadaalad daro. Ereyga qabiil wuxuu inooga yimi jasiiradda Carabta, wuxuuna la mid yahay ereyga tol oo macnihiisu yahay dad dhalasho ahaan wadaaga, xiriir dhiigna uu ka dhexeeyo iyo dhaqan ku dhisan iskaashi, hiil iyo hooba iyo isdifaacid ay kaga gudbaan marxaladaha markaasi qalafsan. Ereyga tol nuxur ahaan isuma beddelo ficil waxyeelo xambaarsan sida qabiil uu isugu beddelo qabyaalad ama qaraabakiil. Dagaaladii sokeeye ee dalka ku baahay 1991-dii waxay ku bilowdeen laba saf oo kala ah Irir iyo Daarood. Irir wuxuu u kala guuray Muqdisho iyo Hargeysa. Hawiye oo aan la tarxin markii uu Xamar isugu soo haray, waxaa ka dhex dilaacay waxa loo yaqaan dagaal mindhicreed oo umuldoox ah, kaas oo gaaray in heer jilibjilib la isku laayo. Sidaasi oo kale Isaaq markii uu waqooyiga isugu lugduwaday magaalooyinkiisa Hargeysa, Berbera iyo Burco, waxaa ku dhex maray dagaal qaraar oo si ba'an loogu hoobtay. Sidaasi oo kale qabaa'ilka Daarood oo u kala jabay Kismaayo iyo Boosaaso, labadaas magaalo waxaa beelahaasi ku dhex maray dagaal culus oo heer jufo-jufo loo faltamay. Haddaba waxaa igu adkaatay inaan si dhab ah u fahmo habka qabyaaladda Soomaalida u shaqayso, xuduudda iyo xeerkeeda heerka ay ku joogsato. Waxaa isweydiin mudan su'aalahan oo maskaxda ka ligliganaya: Qabiilku ma dhalasha mise waa wax la dhodhoobay? Dadka afkaarta qabyaaladda ku sameeya anaaniyadda iyo eexda ma waxay aaminsan yihiin in qabiilku uu yahay wada dhalasho lagu kulmo tagoog aabe, mise in qabiilku uu yahay shirkad ku dhisan isbahaysi? Afkaarta aaminsanaanta qabyaaladda Soomaalida ma waxay u rumaysan tahay danaysi dad muraad leh ay u durbaantumaan, mise waxay u tahay caqiide diimeed damiirkooda ku daabacan? Qabyaaladdu ma yeelataa bilow iyo dhammaad? Ma jirtaa wax qabyaaladdu ay ka caagan tahay oo ay cisto? Qabyaaladdu qarannimada ma dhistaa mise waa ay dumisaa? Haddaba si aan jawaab ugu helno su'aalahaasi, islamarkaana u fahanno hadafka qabyaaladda, waxaan Alla weyne ka baryay inuu tuso waxa lagu magacaabo qabyaaladda. Nasiib wanaag, Alla baryadii waa iga aqbalay. Saqdii dhexe saacadaha fikirka ayaa qabyaaladii oo labisan ii timid, dood dheerna ina dhex martay. Waxaana weydiiyey waxqabadkeeda iyo waxyeeladeeda iyo habkay u shaqayso. Dooddii ina dhex martay waxay u dhacday sidan: Anigu waxaan ahay qoraa, qisiyo sheekaan rabaa inaan adiga kaa qoree, qabyaaladay maxaad qarankan u tahay? Qoraa waxaad tahay war moog, qorshahan wax u maamuliyo habkan qaranka u hago aan kuu qaadaa dhigee, qaybaha heestaan la soco. Sun baan ahay qooshano, qaab iyo aan qiil aan lahayn, qaynuun waxaa dunida jira meelna aan kaga qornayn. Qofkaan qasdigayga garan qiyaalaan ku ambiyaa, qabyaalad baa la yidhaa, qabyaalad baa la yidhaa, oo qaynuunkaygu waa sidaa. Hoggaan quman baan qaldaa, khuraafaad u aqriyaa, qaraabiyo eex baraa, laaluush qaadaan idhaa, qar dheer baan ka sii ridaa, qoomamiyo ceeb buu ka dhaxlaa, qabyaalad baa la yidhaa, oo qaynuunkaygu waa sidaa. Qaran baan qalqaloociyaa, qaabkii dhismahan qaldaa, dadkaan kala qaybiyaa, u kala qaybiyaa qabiil, qoortay iska wada jaraan, qoysqoys u kala qaxaan, qobiyo qorax baan dhigaa, qabyaalad baa la yidhaa, oo qaynuunkaygu waa sidaa. Qaaruun ladan baan qulbaa, quluubtoodaan rogaa, samaantaan ka qufulaa, qab iyo quursaan baraa, qaatumadaan seejiyaa, qoomamaan ku quusiyaa.
Qabyaalad baa la yidhaa, oo qaynuunkaygu waa sidaa.
Aramida waan soo qufaa, qayladhaan baan abaabulaa, dad qiiraysan baan diraa, hubkaan qarxiya idhaa, rag qiimo leh baan dilaa, qaankiyo geelaan dhacaa, qayd dhiig leh baan sitaa, qabyaalad baa la yidhaa, oo qaynuunkaygu waa sidaa. Anigu qarannimadaan necbahay, arrimo qoys baan wadaa, qorshaha beel baan hayaa, ninkii rag ahi waa i qabtaa, nacasna waa igu qancaa. Col baan qabanqaabiyaa, dab baan ku qabtaa batrool, qabyaalad baa la yidhaa, oo qaynuunkaygu waa sidaa. Quluubtayda waa madow, balaa qalbigayga taal, qofkii khayr wadaan dilaa, wixii qurux loo arkaaba far baan ku qaloociyaa. Markay qulubtaan qoslaa, khasaaruhu waa ii waxqabad, khayraad badan baan gubaa, qabyaalad baa la yidhaa, oo qaynuunkaygu waa sidaa. Dhismaha qoys baan dunshaa, guurkaan qalalaasiyaa, laba aroos quruxsataan isuma qalantiin idhaa. Adoo reer quracnasaba, kani waa reer qansax fulaan.
Labadiina qolaan isgeyn, qalanjiya arbihiis qabay, qari iyo buur kala degaan, qabyaalad baa la yidhaa oo qaynuunkaygu waa sidaa. Qabuuraha waan badshaa, midnimada waa ii qaraar, qumaatiga waa ii qalooc, qabkaygu waa foolxumaan, adeegaygu waa qaswade, colaad baan qaybiyaa, qaataha qorigaan jeclahay, qabyaalad baa la yidhaa oo qaynuunkaygu waa sidaa. Markaa intaasi ku dhaafno heesta qabyaaladda isku keena bartay, sina aanba qaadno aafada Soomaalida lagu salliday. Ummadaha adduunweynaha ku firarsan qoloba aafo nuuc ah ayuu Eebbaweyne ku salliday, sida duufaan, dhulgariir iyo daadad iyo wax la mid ah. Bal u fiirsa Hindiya, waddamada dariskala ah, sida qaalibka ah waxaa sanad walibaa ku dhuftaa daadad iyo duufaan wada socda oo dhibaatooyin ba'an geysta. Taas beddelkeeda ummadda Soomaaliyeed wuxuu shayddaan ku ibtileeyey oo facooda ka reebay qabiilka anaaniyadda leh oo geeleeda ay hoggaanka u hayaan, iyaga oo mooda qarinimadii sidii geele la kala dhacayay.